Maca saaxiibow, Maxaas noqon karaa gabar iyo wiil oo romantic sameynooyin Kamaal lagu soo mention garee? Haddaan wax ku baabnahay, balwadaydu waa adiga. Haddii aan birtii ahay, birlabtaydu waa adi. Maxaa dhahay? Enjoy aan bixinooya ma aamus ya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibadey meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idintaa wanaagsan ahay. Maanta waxaan rabaa dadka qaar oo fiidiyoyada zabaniga ah, enjoy ma dhahayaa, zabaniga ah oo TikTok igu soo mention gareeyo in aan arko. Sidoo kale dadkaasna fariin aan u reebo, macnaha fariin aan u reebo wax kale ma, fariinta aan u reebo xataa si horumarina. Aryaa waa maqluusaa suku xogaa waa hanjabaa horta. Aryaa waa maqluusaa, video zabani ah, video nin iyo naag ah, kaal iskaabulna ah, waa ogtahay ani hees dhanaan soo qaati oo la dhahay Kamaal Abdul wuxuu rabaa gabar iskaabul ah. Haddii igu soo mention garaysid nin iyo naag oo enjoy isku ah, ama nin iyo naag isu socdaan, ama nin iyo naag oo romantic sameynooyin, zafni ma igu dile maseer ayaa zafni ma igu dile. Marka kolley waxaan arkaa ama waxaan isla arkaynaa dadka zafaniga ah sababta videoyadan ay igu soo mention gareeyaan. Macnaha dadka qaar videoyada qaar sababta ay igu soo mention gareeyaan, sababtaas ma ogi ilaa hadda, laakiin adiga daa ogta hoos soo qor. Kolley videoyada zafaniga intaan la gaarin, waxaan rabaa video macnaha gabar TikTok aan ku arki meeshan igu soo dhahday inaan isla aragno. Hambaliya waaye, macnaha hambalyada waa jeclahay ani, hambalyadana arkaynaa, kadib video zafniga u gudbaynaa ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan hambal ugu dirayaa walaalkay Kamaal Cabdul Ogaal 200K subscribe. Walaal macaan, waxaan ku leeyahay intaan inka badan qonta, waxaan ku rajeynayaa 1 million.
Ahe, thank you aan leeyahay gabadhan. Sidoo kale 200 ay igu hambalyeynaysaa, dad badanaa jiro iyo hambaliyeeyeen. Kolley thank you aan leeyahay kaas dhan. Sidoo kale inta aanan bilaabin ama inta aanan idiin soo bandhigin horta videogaas ama videoyadaas oo zafniga ah, xoogaa inta ii bixi, inta saa u saarto, screen recording bilaaban rabaa. Macnaha TikTok meesha mentioniskan waa ku jiraa. Ahay, waa ii bilaabmay. Video ugu horeeyaan kutusaa oo zafniga lagu soo mention gareeyay waa kana. Waxaa lagu soo qori, fiiriyaa, Kamaal Abdul aa lagu soo qori, isib aa liisoo raacay, qosona waa liisoo raacay. Videogaasaan fiirinayna marka, fiiriyaa.
Aniga xeel baan wadaa, jacayl diir qaban hayaa, dodiyo ubax baan sidaa dushadan sarayaa.
Haddaad fiicantay daryeelkayga igu filan, daaruur baanahay aan curan markasan.
Ahay, videokaas ahay. Sidoo kale sababta lagu soo mention gareey, koley gabadhan waa taqaaniin, boqorada styleka waay. Commenteeda ma fiirinaa, ishaan ku xadaa. Iska soo bax. Kolley videogaas waaye kan oo zafniga aan sheegoy. Gabar iyo wiil waaye, gabar iyo wiil oo enjoy isku ah ama romantic sameynooyin waay la igu soo mention gareynaa. Maca saaxiibow, Maxaas noqon karaa gabar iyo wiil oo romantic sameynooyin Kamaal lagu soo mention garee? Maxaas noqon karaa sheekadaas?
Waxaas qalad waa, very dangerous area waa.
Marka ilaa sababta ma ogi ani. Marka videoga mid kalena jira haddana waa kana, kan waaye. Waxaa lagu soo qoray horta kow, Kamaal Abdul kugu waashtay 90-ka, boqorada istaalka dheeshaada jeclahay ayuu leeyahay, ayuu hayaa, adna mid kale video maa kusoo duube, mid kale maa video kasoo duube miya? Macnaha Kamaal mar walba waxaas dhahaa boqorada istaalka dheesheedaan jeclahay, adigana video maa kusoo duube. Videogaas arkayna horta. Haye haye yahay. Videogan kaas waaye. Sidoo kale wiilkan oo igu soo mention gareeyay waxaa soo dhahay Kamaal mar walba waxaas dhahaa boqorada istaagka dheeshaada waa jeclahay, adigana wiil maa soo duube. Kaali gabadhan haddii horta wiil miya? Ha, Mohamed Axmed Allah. Kaali gabadhan haddii dheeshaada aan jeclahay aan dhahay, macnaha wiil kale inaan videos duubta khalad miya? Never ever, khalad ma aha. Barnaamijkan hadda ka horna camal mid u dhow waa arkay, laakiin gabdhaha ani horta hal mid ogaada, hal mid aan idin sheegaa maanta, sir aa fakanaysa. Macnaha sirta idin sheegaa wax kale ma aha. Kamaal gabar social media ku jirto, gabdhaha qaar oo social media ku jiraan waa laga yaabaa in dhibo ama macnaha isdhibna waa laga yaabaa, laakiin gabar social media ku jirto ani ahaanteeda idinka hadlo, mustaqbalna macnaha ani ahaan marabi, sababtoo ah qof walba dooqaas leeyahay.
Mustaqbal haddii la dhahona, waxaa fiican mar walba qofka waxay asi ku qanacsan yahay. Ani nolosheeda waxaa ku qanacsanahay private inay noqoto. Sidoo kale qof social media ku jiro haddaan guursado, nolosheeda inay private noqon ma laga yaabaa? Waa adkaanay, zaaid oo adkaanay. Marka he.
Maxaa is leedahay? Kulli tiimkana waan is leedahay ra'yigaas.
Oo gabdha oo social media ku jirna, wallaahi horta macquul waay, haa, sababtoo ah hadda ma adaan ku weydiinaa, gabar social media enjoy ku eh ma rabtaa inaa enjoy ku noqotid oo cadaa?
Haa wallaahi.
Marka anaga team enjoy dhan saas waa. Iimaan xitaa maku arkin ani, iimaan xitaa saas dhahay, ha, enjoy saas dhahay. Marka kulley anaga nolosheena anagaa gaar u ah, macnaha anaga private noo tahay. Sidoo kale wixii anaga go'aansano aan samayn karnaa. Kulley war badan wax mataraaya lahay. Haddaa aragtaan gabar oo duet aan la sameynayo, Soomaaliya ilaah ka cabsada, yaa lagu soo leyminin gabadhaas. Gabar maskaxda boqorada styleka ani walaashay waay, enjoy waay. Sidoo kale laba duet la sameynaa ama videoyadan ka hadlaa, dhag waa lagu soo leeminaa, dhag TikTokaa la keenaa. Marka Soomaalida waa ognahay inaa oo kalgaceel ama laba qof wax isku ah inaa isku keentaan, inaa jeceshiin waa ognahay. Laakiin hadda kadib qof social media ku jiro oo nin kale romantic la sameynayso, he Xakiim Salaam, maxaa? Ha, waa haddan soo koraano, ha, waa socdaa, waa socdaa, enjoy waay. Sabriya adaan gulna, kaale kaale, adaan gulna, enjoy aa tahayno. Marka kolley video horta inaan saas ugu dheeraan ma rabo. Keliya waxaan rabay dadka qaar oo videoyadan oo kale igu soo mention gareynayo in aan ka hadlo, waana ka hadli. Marka war iyo dhammaantiis maxaa magsaysiin videoyada qaar oo gabar qofka romantic la sameynayso yaa lagu soo mention gareynin. Ani qof social media ku jiro raja makulihi, makalihi mis makulihi waay. Horta af Soomaaliga ay dhum maxaa
Makalihi.
Qof social media ku jiro raja makalihi, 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 ha. Marka kolley videoga intaan soo gubina, sidoo kale intaanan gabgabaynin video xigo waxaas noqon doonaa TikTok ah. Waxaan soo geliyey video, sug, waa in video horta aan soo geliyey.
Haddaan wax ku babnahay balwadaydu waadi, haddii aan birtii ahay birlabtaydu waadi, haddaan wax ku babnahay balwadaydu.
Ahay, haddaan soo geliyay tami 4 daqiiqa ka hor waaye. Video xiga waxaan sameyn doonaa haddaa idin sheegaa macnaha. Video aan soo geliyay waxaan kusoo qoray "Birlabtayda mention iisoo dhaha please" aan kusoo qoray. Marka gabar kasta mention aa iisoo dhahdaan, aa arkaa gabadhii ugu badato oo mention laigu soo dhahay. Markaas kadib waxay noqon doontaa haddii gabar social media ku jiran ay tahay inaan shukaansado, laakiin idinka ma ii doonaya gabadha shukaansanayo. Kule enjoyment kamid tahay taas. Sidoo kale commenti kusoo qoray insha Allah. Waa kana video, waa arkaysiin ama waa aragteen aan umaleynaa. Marka videogan inta aan soo gabagabeynaa, waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulma waxaan tagnaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Inta wiil dhigaya.